Shaxan maxaa u taqaanaa? Ku sheega dhus ma taqaanaa?
Dhusme dhus.
No.
Are you single?
No.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Axmed FJ Official.
Yeah.
Aad baad u salaamantiin meel walbaad adduunka joogtaan. Are you single?
No.
Yes.
Yeah, adiga waa miya?
Singleka ugu weyn ninka single.
Abu baabaha ah.
Dana singleka.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay Axmed FJ. Waan ku faraxsanahay inaan channelka Axmed FJ aan kasoo muuqdo. Dadka yagu, dadka yagu, channelka yagu.
Channelka iyagu.
Yeah.
Ummadayadu.
Ummadadaydu, waxyadu, yagu. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Soo dhawaaw adigana gurigey kusoo dhawaa, adan channelka igu soo dhaweey.
Ya salaam, waa kusoo dhaweynayaa si sharaf lah kusoo dhaweynaya Asad Xaaji. Caawa waa in loo kaca, commentigana lagu salaamaa gacanta. Ma garatay?
Yeah, waa ka.
Ah.
Waa lis hayaa caawa.
Caawa waa la hayaa.
Caawa meesha wax badan ka
Bal halkan maanta caawa maxaa la soo fadhiistay? Ma barnaamijka mid doora mise waa wax kale?
Wax kale waaye, wax kale oo xiis igu hayo waa weliba.
Haddaba maaha barnaamijkii mid dooro. Waxaan halkan usoo fadhiisanay in aan barnaamij hadda ka hor wada sameyno anigii Asad Xaaji.
Lahjad wax waaye from reer Koonfur oo lisku wareeray.
Isagoon youtuber ahayn, anna aanan ahayn oo wareersanayn.
Ah, Allah, oo lisku wareer beba.
Hadda ereyga uu keenay igu leeb badnaa waxaa afqalooc bay guri.
Afqalooc.
Afqalooc aan maqana kasaasoo kale.
Waa isku wareer nigaa ani nigaad ka hor barnaamij lahjadaa sameynay, waa ismarweyn ani yani waa af Soomaaligeena caadigaa ba isfaham waay.
Soomaaliga iska.
Laakiin hadda caadi reexa marka caadi u baran.
Ah, imika may waa la haystaa, laakiin waxyaabo badan oo oonan yar garanayna.
Iminka dhuusaa beebila hadda inaan dhahday.
Hadda.
Iminka waan la haystaa, adiga kugu dambeysaa. Yeah.
Marka asxaabta qaaliga, war badan idinku badan mayno. Barnaamijkii lahjada idin wadnaa Asad Xaaji waa soo qabtay. Marka waa bilaabanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Diyaara ahayd, waan jeclahay ani lahjadaas, ma fahanti? Saan faa'iida ii tahay waxaan baranaa.
Ah, wallahi waxaad baran.
Hore waxaa u bartay xeera.
Aniga arrimahena markii aan wada samayn jirnay af Soomaaliya fara badan aan kaga faa'iiday. Isagna af Soomaaliya fara badan ayuu kaga
kaga faa'iiday, yeah. Marka aniga waa markaa ana ii faa'iideynaya hadda.
Adaa maanta ku baraya.
Ibil Armeena u faa'iiday hadda ana ii faa'iideynaya.
Arrimahena waaba yara caadi, aday af Soomaaliga dhan waa aayihiisaa cuntay. Boorash baad ka dhigay.
Ah, barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga. Marka waxaan kusoo weydiinayaa, alla bari maxaa taqaanaa?
Alla bare.
Ah.
Ilaah la tuugaa le mo alla bare.
Ilaahay waa la toogaya, Ilaahay toogitaan waa ceeb.
Ah.
Laakiin Ilaahay baa la baryayaa de.
Ilaahay la baryaa.
Ah.
Okay, ilaah la baryaa, ilaah la tuugaa, meeshii la waaye.
Ee alla bari anu waxbaan u naqaanaa Ilaahay iyadoo la baryayo, laakiin waxbaan sameynaa anaga. Marka idinkana inaad wax samaysaan baa dhici.
Maxaa samaysaan?
Anigu alla bari markay noo tahay waxaan sameynaa waxaa guriga dhan dadka waa la casuumayaa, Ilaahay baa la barayaa, dad culamaa la iskugu yeedhaya. Idinkana maxaa taqaanaa?
Waxaa u naqaanaa banaanbax. Banaanbaxle kii oo maaha dooni mayno maaha. Kii dooni mayno maaha.
Madaxweynaad kasoo horjeedaa maanta.
Maaha, kaas maaha. Banaanbax yani in banaanka laisku imaado. Sidoo kale roob tuugna waa dhahnaa, laakiin waa Roobka markuu roob la-aan jirto waa
Roob tuug. Waxayna dhan waad xadaysaan, tuug baa tihiin.
Banaanbaxa u naqaanaa anaga.
Banaan bax.
Yeah, banaanbax.
Ilaahay oo caadisay.
Banaanbax maxaa laga soo horjeedaa dhahe? Mooshin baa jira dhahe.
Wallaahi billahi tallahi, mooshin baad wadataan idinka aad ka qayliya. Bal isoo weydi adiga.
Adiga hadda waa ku diyaariyey ku dheh.
Kulle.
Waxaa ku hayaa shaxan, maxaa u taqaanaa?
Shax awowiyaashin awowgiin ay degaan miyaa abshax la dhaa?
Ah, abshaxan kaas waaye.
Kaamiya shaxda awowga iyo aabbaha ciyaareen.
Shax maaha, abshaxan waxa waa soo dhaweysay, hor dhigta uma khashin, hore uma khashin. Abshaxan awowgaaga awowgiis waay, awowgiis shaxan.
Marka maxaa abshaxan iyo fiish iyo balaayo iyo jaajarkaas daba daa?
Ah, abshaxan saas waay. Marka maxaa u taqaana idinka?
Annaga waxaan Awowga awowgii.
Awow le. Awowga awowgiis le.
Ama kii ku dhalay kiisii dhalay.
Waa iska soo gaabsatay, awowga awowgiis le. Okay.
Diinaya hadda.
Okay.
Dhuxun kureeb ma taqaana?
Dhuxun kureeb.
Ha.
Bismillah.
Dhuxusha la dul saarsaarnay, maxaa intaas leedahay?
Waa yaabanaa be, dhuxun kureeb makhaldoor dhuxun maa mis dhuxul waay?
May, dhuxun kureeb.
Dhuxun kureeb faham wey, maxaa waay?
Dhuxun kureeb waxaa jira bahal yar oo roobka markuu doo oo kale da'a oo madow oo dadka qaniina, kabacdi darxi yar iyo waxba ku reeba, dhuxun buu waxba kugu reebaya, ma waa lagaa tuujinaa marka.
Madanaa markuu roobka imaada oo marna gacanta meelaan galo.
Ha. Ma gala bahalkan, uu ku qaniina, waxba kugu reebaya. Darxi baa maqan.
Okay, dhaso dhee, dhaso.
Dhaso.
Dhaso, haa, dhaso naqaanaa. Dhaso yani baash yar gacanta markuu saas soo miirnamo.
Ah, lagaa tuujinaa.
Dhasa u naqaanaa.
Ilaaha. Dhaska horta laba midaan ku haya. Dhas waa wixii imika kala garan kanaa dhas fara badan badan oo magaranaysaa dhas ah, kabacdi waa laga horgufaa, taasaan dhas u naqaan. Bahal kale waxaa jirta basal la
Okay, hadda waxaa ku keenta ku sheega dhus mataqaanaa?
Dhusme dhus.
No, dhus waxaa la lahaa marka qabow badan jiro oo muraayadaha maaragta gaariga iyo oo cabeer noqonaya, muraayad dhan qarsamaya, dhus intaa dhus allaa taas.
Horta laba midaan ku sheega.
Ama dhaxanto waxaa jirto oo qabowna jiro, biya imaanaya, dhus dhustaas.
Af Soomaali baan haddaba ku baraa maanta. Waxaa la dhahaa dhus dhustaada hore dhabanahays bay leedahay mo waa mahmaha.
Dhaxan nawees.
Ah, dhabanahays ayay leedahay. Yani dhus dhus waxaa la dhahaa inaad maanta dhan dhus dhus tiraado, saa uta u socoto kolba meel iska gasho.
oo marba Meel gasho.
Hadhow marka dambe wax la yaab laa kugu dhacayo, dhabanahays bay ku badaysaa mo.
Dhaban nahees.
Ha.
Dhabanka intuu alaa.
Ah, dhabanka markaad qabsato maxaa u qabsataa wax la yaabo. Marka dhus dhustaada hore dhabanahays.
Dhustaada badan dhaban heesaa la imaanay miya?
Ah, marka dhuusiyo waxaa le.
Bismillah, maamaayadaas ma garanaya.
Wala ay guridaada.
Yeah, maamaayadaas ma garanaya.
Okay, waxaad sheegtaa jabadaan.
Jabadaan, jabadaan ma garanayo. Jabadaan jawaab miya?
May, jabadaan sheeg.
Wallahi waa markii ugu horeysa aan maqlo.
Jabadaan waxaa jirta bahal yar oo la sameeyo oo ka samaysan halka ugu dambeysa dhagaxa, dhagaxsaa kolba lagu tuuranayo, saasaa loo xariijima ciyaalimadeeda ciyaar saasaa loo xariijina.
Ma.
Qofku saasuu istaagaa mo dhagax moobilkeygana kaluu saa u tuurana. Hadduu halkan dhigta uu ka boodaa tuuro.
Okay, waxaa dhahnaa taas primo secondo.
Brima.
Yeah.
Bromia fanaaniintii waad ka dhamaadaada.
Tan ma sheegayso one two three la dhahay? Nambara loo qoraa.
Lambaraan baa la qoraa.
Ama laba qaab oo loo ciyaara, kuwa nambaray u qoraan, kuwana gududay u sameynaya.
War lambar dhan lama qoraayo, godadna looma sameynayo. Ee waxaa la sameynaa marka ugu horeysa saasaa loo xariijimaa, halaa la qoraa, labaa la saasaa yani
Saddex goda la qoraa. Kadib mid labaad, haddana mid Mid saddexaad oo hal god ah, haddana mid labaad.
Saddexaad. Hal lugaad ku istaagaysa hadda halkaan.
Primo secondo u naqaanaa.
Primo.
Macnaha primo secondo terzo.
Terzo.
Ha, terzo saddexa no, saddex gododa primo secondo terzo laga laa, kadibna nambarka meesha ku aadis.
Abti La yaab laantiin xataa imika waxaa Horta mee wax ciyaartan aan ka hadlayo meeshan kuma sharxi karno, waxaa dhici karta inaan isfahmi weynin.
Ciyaartaas maa taqaana idinka?
Waayo primo secondo saddex god ma laha baashaas.
Primo secondo.
Ha, saddex god ma laha. Waxaan jeedaa jabadaantaan kuu sheegay. Laakiin dadka commentiga u dayn doona, idinkaan idinka iyo magaranaysa commentiga nagu sheegi doona.
Jabadaan. Jabadaan adigo aab garanaysaa, ana ii faa'iideynaya, ana ii sheega dhanka commentiga.
Ah, dhanka commentiga ugu sheega.
Sug sug, adaa ku weydiinaya, degdegin.
Laba maraan kaa qaatay.
Laakiin teeda adiga kama jawaabin. Abshaxan adiga kama jawaabin.
Abshaxan aw aabahay aabihii munan.
Ah, waa sheegtay ha.
Hada Allah u naxariisto.
Okay, amiin, ma banoole. Okay, bulkeet.
Bulkeeti.
Ya, bulkeet maxaa taqaanaa? Bulkeeti waxa la cunaa maaya, dhawaaqiisa waxa la cunaa u eg soo.
Bulkeeti, ha, bulkeeti aan laba waxaan naqaana bulkeeti. Horta bulkeet kana shido ee dabka saa looga shido.
Kaas taraq waay.
Qaraxadna waan naqaanaa.
Qaraxad.
Ha.
Qarxad, bismillahi raxmaan raxiim.
Laba waxaan naqaanaa qaraxad iyo bulkeeti.
Hargeysa maa liigeeyaa.
Mid kale waxaa jira buluug la idhaahdo oo dadka markuu qanjirku soo barara loo marinayo oo buluug oo dharkana la mariyo. Shaar iminka caddaan ayaad buluug ka dhiganaysa kalar weyn.
Inta aad daldalos dhan ma aha. Wax yar easy waaye.
Waxaa
Bulkeet waxa waaye kan guryaha lagu dhiso oo la isku dul saaro. Bulkeeti, bulkeeti yani guryaha qaar dhagax waaye, qaarna jiingad waaye, qaarna wax moo. Kana dhagaxna maaha, jiingad maaha, waa la isku dul saara. Bulkeeti mataanid oo laba godu leeyahay.
Laba god u leeyahay.
Laba godu leeyahay bulkeeti.
Fish.
Oo kor iyo hoos bishameynta laga marinaa, waa la isku dul.
Okay, laa ilaaha illa Maxamed.
Ma fahmi.
Jaajuurkii baad sheegaysaa.
Jaajuur.
Ah. Jaajuur, jaajuur baa la dhahaa soo marka guriga lagu dhisa, xataa guriga iminkaan joogno lagu dhisa.
Ha, geesihiisa badanaa la saaraa.
Laba god uu leeyahay.
Laba godu leeyahay waa Jaajuur.
Jaajuur weeyaan taas. Ah, midaas taas waa isfahmay maanta, waa fiican.
Jaajuur abu abu.
Jaajuma mamada.
Jaajuur wax laga cusbileysana umaleynaya jaajuur kula.
Taambuug sheeg.
Tuwaako.
Nin sooraan la dhahaa wax ku maamay tuwaaka serious hayda animal buu dhahaa.
Tuwaako serious.
Ha, hayda animal.
Taambuu tuwaakada maaha.
No.
Taambuug horta sooraanaad ii keentee, sooraanka hadda muuqaaladiisa daawa wax ma ka fahmaa.
Horta adog caadi uma fahantaa af Soomaaliga.
Ma fahmaa af Soomaali. Maxaa waaye sooraanka yani?
Annaka lewa.
Ha, waxaa arkaa sooraan haddaad daarato ajakis haddaan ku daarana
Aad sheegaysa hadda ku raaxaysanaya.
Shible dhehe, ma fahamtay?
Ah,
Marka waxa waaye, hadduu yani af Soomaaligeena uu ka hadli lahaa, markaas aad uu qosli lahaa Sooraan.
Barashada af Hadduu af Soomaaliguna hadli lahaa, markaas aad baan u qoslaa.
Alaana ka salaama barashada af Soomaaliga. Laakiin tana ay tahay inaan fiirsado.
Marka marka naftigeeda waa qaldasaa af Soomaaliga.
Because waxaan baranaya
Waxaad dhahdaa hadduu af Soomaaligu hadli lahaa, af Soomaaligu ma hadlo ee qofka biniaadanka hadda cabdo.
Dee brother, maxaan sameynahay? Sidaasay noqotay dee, af Soomaaligeena sidaas noqotay.
Ah, bal saddex baan isu soo weydiinanaa muuqaalkeena
Saddex ba hadda aan saddexa ku heeso, ani waxaa ku hayaa afar kala dardaran.
Okay, afartaadaas aad isoo deynaa, anaa afaraan ku siinaa.
Afarta anaa ku hormariya xitaa ya.
Iyo hormar.
Okay, maxaa u taqaanaa kutuleti?
Kutuleti yani kalarka ay qabsan oo kale, waxaas oo kale mana.
Mama kuleti alla kan soo maa kuleti alla kutuleti sheeg.
Kutuleti dama mid tuugo dadka.
Okay, waan ku faa'iideynaa. Sidoo kale adina ii faa'iideynaysa, anigu ku faa'iideynaya. Dadna laga yaabaa inay ka siin kutuleti.
Way ka faa'iidaysan doonaan.
Kutuleti waxa waaye hilibka la shiilo, macnaha waa la jijibinaa, waa la jijibinaa, kadibna waa la shiilaa, si bura lagu sameynaa.
Buraa lagu sameynaa, rootiga la dhex geliya.
Ah, rooti.
Sida hamburgerka Kale.
Waa ka haddaa fahanti.
Hamburgerka.
Rooti ama muufo, laakiin badanaa muufada ku cunaanayo. Muufada intaa saas isku dul saar, wax ka macmala burgerka mataqaani.
Kutuleti.
Yeah.
Lama dhaca kaasi, hilibkii tubnaa la dhahaa. Hilibka waa la tumay, magac kalena waa la aqaanaa, magac yaroo kale iga lunsan waa la aqaanaa.
La tumay,
Hilibkan waa la tumay, bahal baa lagu tumay, kabacdi waa la dhex geliyay meesha
Ah, ma kutuleti waay baro hadda. Okay, waxaa kugu xigo mash mash. Maxaa u taqaanaa mash mash? Waa ka sisin mash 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 mataqaani?
Mash mash ma Ma aqaan.
Mash mash dhan mataqaani? Haye, waa kan de mash mash ma leeqaan Axmed.
Afqalaac inuu iga rido ugu talagal Mash mashni horta waa maqlay Muqdisho.
Mash mash. Mash mash wax madaxa laga garaacay ma aha mash mash.
Yani wax la bushbushiyey oo
Ah, saasa u fahmaysaa ma aha saas. Mash mash waxa waaye cunto waaye adi macmacaan, maxaa la casriya, casriyada burka aragta ma koo bur camal eh waaye.
Burka anaga daqiiq baan naqaanaa.
Google ayaa lagu tusaa.
Burka daqiiq baan naqaanaa aniga.
Tusaas mash.
Okay, waraa aniga kan nooma yaalo oo kan weligee ma cunin, waana necbahay, waayo wada saliid weeyaan.
Maxaa kor oo aragtay?
Ah, Halkan aan ku arkay, waxba ma aqaana dee, yani idinkaan ku arkay meelahan lagu gadaa, ma garan.
Maxaa u taqaanaa? Ha, laakiin mash mashaa dhaana.
Maamooyinkaa Soomaaliyada gada oo mashmashaa la dhahaa, laakiin anagu kana waxaa jira si kale u samaysan oon cuno. Kaanu kackac baa la dhahaa.
Kackac sidaa u samaysan, kackac oo sidaa u samaysana weligay ma arkin.
Kackac sidan.
Wallahi bilaa khusul, dadka waa khusulaya xilligaa. Sidaan kackac u samaysan ma jiro. Okay, mid kale kugu xijinaa ya xoogaa, dadka xitaa way ku wareerayaan dadka qaar.
Ilaahay isku guuriyo horta ereyga mataqaana.
Ilaa isku waaro.
Ilaahay isku waaro.
Ilaa isku waaro ya. Okay, macshar maxaa u taqaanaa?
Macshar.
Macsharo.
Macshar waa saliid macsaro.
Maaha, macsharo waa sida mashmashka camal, laakiin dadka mashmash la u yaqaaniin macsharo. Labay kala duwan yihiin, labay kala yihiin. Mashmashka waa kii hadda aan ku tusaayay.
Macshara.
Laakiin buruu ka samaysan yahay mashmash.
Macsharadana maxaa?
Macsharadana wuxuu ka samaysan yahay bariis.
Okay, bal itus macsharada.
Same waa wax ma ku kala duwna, laakiin waxaa ku fahmayay markaa cunaysid Bariis la shiidi waay, haa, bariis la
Bariis. Bariis baa la shiiday miya? Weligay ma arkin kan ani, xataa weligay ma cunin.
Ya, cuntaa kaa maqan walaahi. Ay soo Hadda ku kor raaxaysta adahay.
Anaa kusoo tuuray hadda. Waxaan kusoo weydiinaa aniga harde. Quraac basbaas.
Quraac basbaas.
Ah.
Basbaas mo.
Quraac basbaas la sheeg ama xaydaro ama Ah, ama xaydaro noo sheeg ama quraac basbaas.
Labada asmaa loo dhahaa.
Quraac basbaaska may laba weeyaan, laba waxba. Quraac basbaaska waxaan u naqaanaa basbaaska caadiga ee qajida.
Qajida.
Ha, qaji ma taqaan?
Qajida maxaa?
Hor Ilaahay.
Qajida kasoo.
Hataa turjumaankii waa
Waxaa sii tarjumaa, sii fisiraa, fisiraadii qajida soo geliyay.
Ah, Wallahi billahi khayr. War qajida teere cagaarka baa la aqaanaa, afkiina haddii gashanaya.
Cagaarka basbaaska?
Ha, basbaaska yar cagaarka.
Ah, basbaaska waxaa la dhahaa kaas oo naf naf basbaas camal, yani asoo la tumin. Ah, basbaas. Khajac walaa khajac.
Kaasaan u naqaan. Quraacna waa quraac yar yar oo magaranaysa caadi loo sameeyo oo lagu cuno. Waxaa lagu hor iibiya iskuullada iyo islaamaha iskuullada iibiya. Weligaa maad ka
Okay, shidma qumba ma sheegi.
Shidna qumbaa ma.
Okay, iskuulka hortiisa waxaa lagu iibi badanaa waa leeleefooga, bajiyaha oo basbaas lagu darsanaayo, waxaas waa.
Leeleefooga. Leefo garama.
Ninkii oo wax iisii fasirooba isfahmooniba.
Ninkii oo fasiraadii waxaan arko dhan commentiga nagu fasira.
Ninkii sidaa waay, sidaa waay dho isfahmooni.
Maxaa wixii aan ugu sheegana ma
Hydraat maa dhede mis quraac basbaas aa dhede?
Quraac basbaas ba.
Quraac basbaas, quraac basbaas.
Quraac yar iyo basbaas yar oo la isku cuno oo idinkuna waa cuntaan, Muqdisho ku cuntaan.
Wax basbaas loo cunaay anaga arag.
Dumarka.
Waa leeleefo aan bajiyo.
Leeleefo maxaa?
Itusba sawirkiisa.
Leeleefo muxuu aniyo?
Leeleefo waxa waaye cambi waxaa laga sameeyey leeleefo. Leeleefo anaa kugu khasbaya. Waxaas ka wadaasa ila tahay ninkan leeleefo ama bajiyo, wax basbaas loo cunaaya labadaas le ka arkay, ama sambuusiga ama waxaas.
Anagu waxaan ummadda ka codsanaya inay kasoo jawaabaan su-aashaas.
Basbaas.
Ah, baraa basbaaska.
Okay.
Asxaabta qaaliga, su-aalahin haddaan sii wadno way dheeraanayaan.
Ku dheeraan miya?
Ha, waayo waa ku dheeraanay. Inaad nagu caajisin baan rabnaa, asxaabta qaaliga ee meel walba dadweynaha ka joogtaan. Muuqaal dambe
Hal xaba, hal xabo iyo kaa dambeyso.
Hay.
Haddaa abshaxan ku weydiimo ya, hadda waxaan ku weydiinaa abuulan.
Abuul.
Ah.
Maadir meenaad washa abuul.
Abuulan ya.
Wallahi
Dhan commentiga abuulan.
Noo soo sheega.
Noogu soo sheegay, as u faa'iideeyey abuulan anoo aqaana.
Dhanka commentiga noogu sheega.
Yeah, marka waan idinku dheeraanay.
Anigana midaan kugu tuuri doona horta, midaan ku weydiina.
Haye.
Intaan kugu tuuri, mar walba waxaad dhahdaa Ilaahay isku waariyo.
Ilaahay isku waaro.
Waa qalad waxaas.
Oo kugu soo duceysa waa Ilaahay isku waaro. Ilaahay isku waaro adi iyo been iyo ay.
Dembi wey.
Ilaahay isku waaro.
Wallahi dembi wey weyaan ka dhac. Waxaa maanta Ilaahay ma isku waaree, Ilaahay ha isku waariyo, yacni labadii isguursada weeyaan.
Ilaahay isku waara.
Ha, Ilaahay ha isku waariyo.
Ma isku waar ma dhihi ani.
Ilaahay ha isku waara baad.
Ilaahay ha isku waara.
Ha isku waara, ha isku waaro weeyaan Ilaahay.
Ha isku waara dee. Yani
Ha isku waariyo inaad tiraahdo weyn, ha isku waara waa qalad. Su-aashaasna idinka waa arki doontaan, malaa'igtuna afka laad fahmaysaa.
Sig wax kale kusoo xasuustee, waa maamaad kor isoo wacay oo reerkiisa, iyadana waa xanuunsanaa. Markaasay tiri, aada u xanuunsataa maqle yarkeeyo, Ilaaha ku wado. Ninka xanuunsan Ilaaha ku wado la dhahi karo hor u dhinac balaa martay Ilaaha ku wada inta hawartaa maxaa ka khaldanaa dhow naftii mi oo waxaa dhahay oo si kale Aan raalli ka ahayn.
Aan raalli ka ahayn.
Ilaaha ku wada kula qof xanuunsan oo tacbaan eh, Ilaaha ku wada la dhahi karo.
Ilaahay raalli Ilaahay ku caafiya oo kale.
Ha de markii dambaa fahmay mo ya.
Ilaahay raalli
Wax badan haa faa'iide ya, xeeraan baan ahay.
Xataa midka
Waa ku dheeraan raal naqdo haddaa muuqaalka ka heshaan beertuwa soo sameynaya.
Waayo Asad Xaaji waa maalinkii ugu horreysay uu channelkayga kasoo muuqdo. Maalinkii koowaad ee channelkayga aad kasoo muuqatay.
See ku tahay?
Anaa ku
No, channelka abka ma warhayside, vlog isla sameynay. Vlog isla sameynay magaalada.
Isla samey.
Vlog isla sameynay ani, adi, Iliya Cato iyo IMK.
Weligee No.
Krish Baadiyo. Vlog isla sameyn, soo xasuuso.
Weligee wallahi.
Ma yaqaana dee, maka warhayo mall aan joognay aaw oo IMK riwaayad aan u duweyn. Channelkiisa kama warhayo, ka waran ba.
Waa maalinkii labaad laakiin.
Yeah, maalintii labaad waa.
Wallahi billahi taala.
Maalintii saddexaad waxay noqonaysaa haddaad muuqaalkan part two-giisa aan soo sameyn oo aad ka heshaan, waxaan ku kala ogaanaynaa dhanka like-ta iyo dhanka commentiga, insha Allah.
Muuqaal dambe waxay salaantaan ku kulmayna, waxaad kiisa teginaa sidaas
iyo nabadgelyo.